إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad bilow iyo dhammaadba mudan Rabbiga subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslina. Isaga un baanan weydiisanaynaa islaamka iyo iimaanka inuu nagu sugo, adduunyadana aan ku faaruqno, aakhirana nagu soo saaro subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii jamiican, intay maqlaysa iyo intay maqli doonta, inta hadda ila joogta iyo inta meelo kale iga arki doontaba, waxaan halkan ka bilaabaynaa munaasabadda soo dhowaanshaha Ramadaanka dartii cashiro googoos oo koobkooban oo aynu ugu talagalnay dadku inay ka faa'iidaystaan. Wax badan oy tahay intaan bishu bilaaban inaad ogaato oo dee axkaamteeda la xiriirta oo dhan ah baynu si horu dhaca uga hadli doonnaa. Sababtoo ah mar haddayba bilaabato axkaamtiina aadan aqoon u lahayn, in wax kaa qaldamaan baa dhici karta. Sida loo yidhi Soomaalidu, col hortii hub lahow. Hub in la daydayaa marka colku ku qabsado wax ma tarto. Wixii kuu diyaarsanaya hore unbaa wax kuu qaban kara. Iyadooy tahay mar kastaba axkaamta sharciga in la ogaado, haddana si gaaray u mudan tahay kuwa xilliga sanadlaha ah ku soo maraya, in badanna kugu soo noqnoqonaya, inaad in badan xasuusato xilligay soo dhowaadaan ama soo galaanna aad dib u akhrido oo dib ugu noqoto, sida wixii halmaad halmaantay dib ugu xasuusato. Casharkeenna koowaad waxaan kaga hadlaynaa maanta fadliga bisha Ramadaan iyo soomkeedu uu leeyahay. Runtii xadiid iyo nusuus badan oo kitaabka iyo sunnada ah ayaa ku timid fadaa'isha ay leedahay. In badanoo sunno oo la wariyey fadliga bisha Ramadaan oon sugnaynna waa jirtaa. Haddaba xalaqada cashirkeenna saaka ah waxa uu ku saabsan yahay oon ku soo koobaynaa wax uun ka mid ah inta fadaa'ilka ee uska u sugan oo ama aayad qur'aana ku taal ama sunno nabi oo sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaanan samaynaynaa insha allahu tacaala Axaadiidta aan sheegi doono wixii aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin meesha saxiixintiisa loo doonayo baan insha Allahu tilmaamayaa inta ugu badan ee suuragalka ah. Waxaana rabaa halkaa inaan baro dadka wacdinaya ama wax u sheegaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inta sugan inay ku gaabsadaan marka koowaad. Marka labaad, axaadiidta aan saxiixaynka midkood ama labadoodaba ku oolin inta dhagaysanaysa qaar dalabatulcilmi ah ku jire inay tilmaamaan meesha ay ka soo xigteen inuu xadiidkaasi sugan yahay, si qofkii doonee taalib iyo ardaya uu ugu noqdo kitaabkii iyo nambarkii. Waxaan isku dayay aad inaan usoo koobkoobo oo xalaqadan aan ku soo ururiyo dhowr iyo toban ka mid ah fadaa'ilka bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaan leenahay fadiilada koowaad waa bil shayaadiintii madaxa adkayd meela lagu xiro. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Abi Hurayra, idaa dakhala shahru Ramadaan, bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, futixat abwaabu aljannati wagulliqat abwaabu annaari wa sulsilat ashayaatiin. Riwaayadka qaarkood wa sufidat ashayaatiin. Hadday bisha Ramadaan soo gasho, albaabada jannadana waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la xirxiraa, iyagana silsiladaa lagu qataaraayo maxaabiis baa laga dhigaa. Halkaa laba arrimood haddaba aan kugu baraarujiyo. Marka koowaad, arrintaasi waa arrinta abwaabul khayrka furan iyo abwaabta sharku ay u yaraato. Dadkii inaan tukan jirin oon masaajid geli jirin ay masaajidda u soo buuxsamaan wey, oo marka bishu dhammaatee la soo daaya nimanka shayaadiinta ee la xirxirayna masaajidii durba faaruqaad u aragto, ee wixii duufsanayay iyo beledii dariiqyada u taagnayd baa laga xirxiray. Saa darteed dadku muslim bay ahaayeen, iimaanna qalbigooda waa ku jiray, iyagoo shaydaan ka qaalib noqdo oo duufsadayna way dareensanaayeen inay wanaagga badiyaan, xumahana yareeyaan in loo baahan yahay. Laakiin bele ka tan badan baa jiidanaysay. Haddii beledii la xirxiray, daacil khayrkii iyo wanaaggii baa jiidanaya, wixii hor istaagnaa caqabadii baa ka zuulaysa. Waa xigsa sababta iyo cilladda masaajiddu u buuxsamaan khayrkuna u badan yahay bisha Ramadaan. Arrinta labaad ee inay ku baraarugta waxaa weeye, weli dadkii qaar baa duurka ku jira, duufsigiina waa socdaa. Shayaadiintii haddii laba xirxiray, maxaa dadka duufsanaya? Dadka su-aashaa jawaabteedu waa laba qaybood. Qayb weeye horta nafta bini aadamku shaydaankaba marka laga soo tago, naf wuxuu leeyahay Ilaahay qur-aankiisa ku magacaabay al ammaara bisuu'i, xumaantay aada u fafartaa. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Shahawaad bay leedahay, iyadoon shaydaanba ka qaalib noqonin bay shahawaadkeedu jiidan karaan, waana halka shaydaanku ka soo galay uga jilicsanta. Laba, shayaadiinta waxaa la xirxiray shayaadiin oo dhan maaha, waa intii khatarta ahayd ee ku gaamuray dadka baadiyeyntiisa. Walidaalika xadiidka riwaayo kale ku timid, waxaa la xirayaa maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa, nimankii balada ahaa ee khubarada ahaa ee ku gaamuray ku ciroobay weye waxa la xirxiray. Kuwaa marka jooga aan aada khibrad badan u lahayno, dadka intiisa badan ay ka soo baxsadaan, ina la harhara ama marmarna waxoogay jaanta ku lifaaqa. Fadliga waa fadliga koobaad. Isla xadiidkii Bukhaari iyo Muslim hadda aynu soo marnay, fadli labaadoo bisha Ramadaan ay leedahay baa ka muuqday, oo ah abwaabta jannadana waa la furaa, abwaabta naartana waa la xiraa, oo macno ka guudoo ka weyn lahoo abwaabul khayrkana Ilaahay waa waasiciyaayo waa furaa, abwaabu sharigana waa la xiraa. Walidaalika xadiid aynu arki doonno sunanku Abu Hurayra waxaa ku wuxuu ka mid ahayd xadiidka markuu intan sheegay, fa yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil Wayaa baaqiya shari uqsur. Munaadi baa dhawaaqayo iimaankii iyo dawaacidiisii ah. War qofkii khayrka rabayow, albaabadiisii waa furan yahay ee galay ka faa'iidaysa wey. Naxariista Ilaahay baa badan hidaayada. Qofkii shar iyo xumaata doonayowna gaabso, dawaacidii iyo wixii kugu riixay oo dhan baa iska yaraaday. Haddaba jannada albaabadeeda waxaa loo furayaa inay qayb ka tahay raxmada Ilaahay ee waasic ee bisha Ramadaan soo degaysa. Waxaana albaabada naarta loo xiraa in fasaadkii iyo wixii naarta ku geynayeyna ay yaraanayaan. Waa fadli ay jannada bisha Ramadaan iska leedahay in ay ballaqnaadaan albaabada jannada ee sideedda ah, albaabada naarta ee toddobada ahna ay xirnaadaan. Fadliga saddexaad ee bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah qofka saa'imka ah afkiisa waxoogay gufaacay iyo neef aan udgoonayn baa ka timaada, walow dadku ay dhibsanayaan, laakiin Allah agtiisa cadar walba waa ka udgoonta. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Abu Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim iyana wariyeen, la khaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Afka qofka sooman waxaa ka soo baxayee hawada ama neefta la dhibsanaya ah baa Alla agtiisa ka udgoon carafka cadarka aad u carfayee miskiga la yidhahdo. Miskigu waa cadar xilligaas cadarada ugu udgoonaa. Asalkiisana waxaa laga keeni jiray bahasha la yidhahda fa'ratulmisk, bahasha jiirka miskiga la yidhahdo. Jiirku jiirkii ma aha, laakiin bahasha inagu eelada ama khazaalka la yidhaahdo ama garanuugta Soomaalida qaar ay u yaqaanaan baa waxay leedahay wax yaroo kuusan oo qadarka jiirka oo kaleeta ah oo ku yaalloo dhiig ururay ah. Kaas haddii laga gooyaay dhiiggaasi wax aad u carfoon wey. Marka fa'ratulmiskiga khazaalka ku yaalla baa asal ahaan loogu magacdaray udgoonka cadaradii la samayn jiray baa fa'ratulmiski loogu magacdaray. Waayihii dambe miskigu kama iman jirin iyada, ama qasab maahayn inuu ka yimaado. Muhiimadda waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax aada u udgoon, cadar aada u udgoon oo aadna loo yaqaano, carabi wada taqaano aha. Cadarka udgoon ee lagu faantamo miski, caraftii lagu faantamo, alla agtiisa waxaa ka udgoon neefta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa. Qofka sooman afkiisa laba labadaba culimmadu waa yidhaahdeen, haba ku kala aragti duwanaadeen, waxa ka soo baxaya waa caloosha madhan. Calooshu hadday maratana qaaca bay bixisaa, qaaciina meesha uu ka soo baxee soo mara afka weeye. Haddaba khaluufka asalkiisu waa calool madhan qaacay soo daysay weeye, culimmada qaar baa yidhaahda. Markii sidaa lagu fasiraayey waxaa weeye cadayga iyo in la cadaydaay sunno weeye, gelin hore iyo gelin dambaba bay noqonaysaa macnihiisu. Culimmada qaarna waxay leeyihiin khaluufku waxaa weeye qofka sooman markuusan waxba cunin gelinka dambe ma fiicna inuu cadaydo. Hadduunan cadayninna afkii waa isbedelayaa. Hadduu afkii isbedelana neef aan wanaagsanayn neeftii soo martay hawadeedii buu wax ka bedelayaa. Saa haddii la yidhaahdana waa sida fuqahada shaaficiyadu ay qabaane, yukrahu siwaaku bacda azawaali lisaa'imi. Qof sooman duhurkiiyo intii ka dambaysay inuu cadayda maaha, saan khaluufka uga baabi'in. Waa arrin ku salaysan khaluufku afkan sokuu ka yimaadaa. Haddiise la yidhaahda calooshuu ka yimaadaa, cadaygu karaahiye maaha, walow madhabku uu sidaa yahay. Laakiin muxariru lmadhab Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala markuu kutubtiisa kale kaga hadlayo wuxuu leeyahay karaahiyadu ma sugna. Daliilkuna wuxuu rajaxayaa cadayga markasta in la cadayan karo. Taa macnaheedu muunan diidin khaluufkiiye calooshuu ka yimid buu leeyahay raximah allahu tacaala. Fadliga afraad ee fadaa'isha ka mid ah, habeen waxaa ku jira 83 sano iyo 4 bilood ka fadli badan oosan isaga lagu darin. Waa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Ilaahay baana qur-aankiisa ku tilmaamayoo inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr Habeenka leylatulqadriga khayrun way ka fadli badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood haddaad 12 u qaybiso waa 83 sano iyo 4 bilood. Waa la ajir lama dhihin, uu ka fadli badan yaha la yidhi, intaasuu kasii fadli badan yahay. Intee in leeg buu dheer yahay? Allahu aclam. Qadarka uu dheer yahay laynooma sheegin, laakiin habeenka leylatulqadrigiihi bishanuu ku jiraa, fadligiisana bishu fadli dheeraaday ku yeelanaysaa. Saas darteed markii insha Allah axkaamta cashrul awaakhirka aynu gaarno baynu leylatulqadriga fadaa'isheediiyo waxaa la samaynaya, waxaa lagu garanaya ka hadli doonaa. Laakiin hadda maqsuudka ujeeddada aan leenahay waxaa weye inaad ogaato bishan fadligeeda waxaa ka mid a in leylatulqadri uu ku jiro. Maadaama leylatulqadri uu ku jirana fadligiisay fadli ku yeelan. Fadliga shanaad ee bisha fadaa'isheeda wan wanaagsan ka mida waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala habeen kastoo bisha Ramadaana dad naar waajibsaday buu ka xoreeyaa. Dad dembigay galeen mutay inay naar galaan ayaa Ilaahay xoreeyaa subxaana. Habeen kasta dad cusub baa la xoreeyaa. Waxay Imaamu Tirmidi Ibni Maajah wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu wa ardaah inuu dhihi doono, horeyna waan u soo tilmaanaye, yunaadii munaadin, mid dhawaaqayaa dhawaaqaya oo u yeeraya, yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari qsur. War qofkii khayr rabayow soo qaabilo, imoo hawshaa bilow. Yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari qsur. Qofka khayrka doonayow kaalay samee, war qofkii shar doonayow jooji. Markaasuu nabigu wuxu uhi alay slam, walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leylatin. Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa, waana habeen kasta arrintaasi. Hadduu 29 yahay, 29 habeen baa Ilahay dad ka xoreeyaa naar. Haddii uu 30 noqdona, 30 baa Ilaahay dadka ka xoreeyaa. Saa darteed waa inaad jeclaato inuu 30 noqdo. Haddiiba uu sharci saamaxaya, 60 baan jeclaan lahayd, sababtoo habeenkan haddaad noqon weyda, mar kastoy habeenadu bataan fursadda aad u helaysiiya nasiibka aad u yeelan kartaay waa sii badanaya, waa soo dhowaanaya. Hadday yaraatana waa sii yaraanaya. Dadkaa naarta laga xoreynaya waxay culimmadu yidhaahdaan waa dad naar waajibsaday wey. Xadiidkana waa xadiis saxiix aho Sheekh Albani raximah llahu tacaala Saxiixu Tirmidi iyo Saxiix Ibni Maajah labada buu ku sheegay. Lix, waxaa ka mid a fadaa'ilka bishan Ramadaan ay leedahay cumrada la cumraystaay xaj bay la ajirta. Waana xadiidka Ibnu Cabaas oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, uu leeyahay nabigaa yidhi, ina cumratan fii Ramadaana tacdilu xajatan. Bisha Ramadaan oo la cumraysto xaj bay la ajir tahay. Xadiidku ma sheegin xajkaasi ma farad baa mise waa sunno. Riwaayadka qaarkoodna tacdilu xajatan aw xajatan maci, xajan in layla xajiyey. Haddii lagu dhaqmo qaacidada guud ee ah faraa'idka iyo sunanka, faraa'idka fadli badan, xadiisulqudsigana ku caad oo ah wamaa taqaraba ilaya axadun ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh, waxaa lagu qaydi karaayoo la dhihi karaa sida culimmada qaar yidhaahdeen tacdiilu xajatan xaj sunnaa waay. Xaj sunno ah waa ka fadli badan yahay cumrada, laakiin munaasabadda iyo fadliga Ramadaan marka lagu kabo xaj sunno ay la ajir noqon kartaa. Saasay culimo badan yidhaahdeen, qowlkaasaa igula dhow jamciga nusuusta. Saa darteed xajkii ka fadli badnaa cumrada waxaa la mid ka dhigaya inay cumradu fii Ramadaana dhacdo. Waa Bukhaari iyo Muslim, xadiis Ibni Cabaasin. Toddoba, waxaa fadaa'ilka ka mida bisha Ramadaan, fadaa'ilkeeda waxaa ka mida nabigeena sal alla alay slam inuu yidhi ninkii bisha Ramadaan Ilaahay dartii u sooma dembigii hore o dhan waa loo dhaafayaa. Waa xadiidka Abu Hureyre, Bukhaari iyo Muslim, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Dhammaan dembigiisoo horeo dhan waa loo dhaafayaa.
Bisha Ramadaan. Laakiin soonkaagu shardi baa ku xiran, iimaanan waxtisaaban, rumaynaad Ilaahay rumaysan tahay waajibkiisa, Ilaahayna ajir aad kaga raadinayso oodan dan kala lahayn wey. Haddii magacdoon iyo ha lagu arki iyo danaysi kale iyo caade iska raaciyo ay kaa noqoto, nasiibkaa ajirkaa ma helaysid. Shardigaa waa inaad xaqiijisaa iimaanan waxtisaaban. Gufira lahu maa taqadama min danbi. 8, waxaa ka mid a fadaa'ilka bisha Ramadaan in jannada baab loo gaar yeelay dadka sooma, soonkana ku dadaala. Albaabka iyaga keliya ka geli, markay ka galaanna waa la xirayaa, cid kale ka geli mahayo. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Nabigeennay ka sugan tahay sal ly slam xadiidkii Sahl ibni Sacdin Isaacidi radia allahu canhu wa ardaah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Nabigu inuu yidhi sal ly salam, fi ljannati 8 abwaabin, jannadu 8 albaab bay leedahay. Minha waxaa ka mid a baabun yusama arayaan, baab Rayaan la yidhaahdabaa ka mid ah 8da albaab. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, saa'imiinta dad aan ahaynna ma galaan. Saa darteed Ilaahay subxana wa tacaala qadarin iyo qiimayn iyo weynayn uu weynaynayo dadka ahlu sawmka ah, baaba jannadii 8dii albaab intii acmaal badatay ee khayr la samaynayay hal baab baa gaar looga dhigay, cid kale aanay la wadaagin. 9, fadliga sagaalaad ay leedahay bishan Ramadaan waxaa weeye ajirkeeda weynankiisu cidaan Allah ahayn ma oga. Xataa malaa'igtii kiraaman kaatibiina la yidhi waa laga qariyey. Waana xadiidka Abi Hurayre ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen bay ku caddahay. Kullu camali bni aadama lah tudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo bini aadam sameeya isagaa iska leh, xasanaadkana waa loo laalaabaa halkiiba 10 ilaa 700 baa loo gaarsiiya, halkii 700 inuu dhalo. Qaala Allahu tacaala ila asawma, soomka marka laga reeba, fa innahu lii wa ana ajzii bih, anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya. Ajirkiisa ogaanshaheeduna Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala khaas buu ii yahayoo cidi ilama wadaagto. Haddaba malaa'igta acmaasha qoraysaay waxa ay qoraan waa ajir ilaa 10 ilaa 700 ah. Soonku intaa waa ka badan yahay. Walidaalika culimmada qaarkood ku fasireen soomka yidhaahdeen sabrku waa isagaa loo jeedaa. Uu Ilaah yidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajirkooda xisaab la'aan baa la siin. Iyo xadiidkan intay isku fasireen qudsiga baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa soomka aayadda loola jeedaa, maadaama ajirkeedu bigayri ajirka soomku bigayri xisaabin uu yahay. 10 waxaa ka mid ah fadaa'ilka ay leedahay qofka sooma laba jeer buu farxaa. Mar markuu afura waa farxaa, markuu rabbigii la kulmo ee abaal mariyana wuu farxaa. Marka uu afuree farxaya laba jeer weeyoo kala farxad weyn. Maalintu markay u dhammaato uuna gaajaysan yahay oo ooman yahay, cuntadii iyo cabbitaankii habeenkii maqrib galay oy xalaal u noqdaan wuu farxayaa. In maalintiisiina cibaadadii Rabbi soo gutay, culayskii gaajadii iyo oonkii hayeena cuntadii iyo cabbitaankii xalaal u noqdeen. Bisha markuu dhammaystana farxa ciidduu ku farxaa bishiiba Ilaahay nabad inuu ugu dhammeeyey oo si fiican u gutay. Aakhare markuu tago ee fadligii iyo ajirkaa la siiyana wuu farxayaa. Nabigeena yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam xadiidka Abi Hureyre Bukhaari iyo Muslim, lisaa'imi farxataani idaa aftara farix wa idaa laqiya rabbahu fajazaahu farix. Qofka sooman laba jeer buu farxaa, markuu afura wuu farxaa, markuu rabbigii la kulmo ajirkana siiyana wuu farxaa. Farxaddii sii weyntaa wey.
Farxad aada u weyn weeye in camalkaagii saalixa aakhira aada hesho, abaalkiisiina lagu siiyo janno ku gashaay. Wax nasiib badan wey. Yaa layt hal maalin haddaan ogaan lahay ina laga aqbalay, wax weyn baan tirsan lahayn inuu naga horeeyo meel noo yaal. 11, fadaa'ilka waxaa ka mida nabiga ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yihi bisha soomka aada soontaay aakhara marka la tagee xisaabtu adkaato, xaaladdu kululaato, uu kuu shafaaca qaadi. Rabbi buu u tegey subxaanahu wa tacaala ou leeyay: Rabbi, qofkan dembi kasta ha gale, ani dartay ha lagu daayo. Oo nabigeena xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas buu wuxuu ku yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabd. Qur-aanka iyo soonku addoonka way u shafeeca qaadaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay buu yihi nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam, soonku wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaari fashaficnii fiih. Cuntadii iyo shahwadii iyo wax walboo markaa baan maalintii ka hor istaagay, wuuna daayey, ani ergadayda aqbaloo ini dartay ha lagu saamaxo. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu nnawma billeyli fashaficnii fiihi. Anaa habeenkii hurdo u diidayoo intuu salaatuleyl u istaagay buu aanaa alleyli wa atraafa nahaari akhriyahayay, aniga dartay ha lagu daayo. Fa yushafacaani, shafaacada waa laga aqbalayaa. Saasuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkaasina waa xadiid Imaamu Lbayhaqi fii Shucabiliimaan uu ku wariyey, Sheekh Naasirna Saxiixu Targhiib uu ku sheegay. 12, fadliga 12aad ay bisha Ramadaan leedahay waxaa weeye waa gaashaan naarta la isaga dhigo. Jannada xaggan waa lagu galaa, waad aragtay, naartana waa la isaga difaacayo, waa la isaga dhigaa. Waan xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Axmed wariyeene Abi Hurayra: alsiyaamu junnatun, soomku gaashaan way. Gaashaanka riwaayada Bukhaariga maxaa looga jeedaa? Riwaayo kale oo xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi oo xasan ah, Sheekh Naasirna Saxiixu Targhiib uu ku sheegay oo Imaamu Axmed wariyey baa sii caddaysay oo waxay tidhi: alsiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaari. Waa gaashaan yastajinu biha alcabdu, addoonku uu isaga gaashaamo, isaga dhigo, isaga xijaabo min annaari, naarta. Naartaad isaga dhigaysaa, naartu kaa celinaya. Oo haddii uu jannaba ku geeyey, naartiina kaa celiyey, maxaaba dhimanba? Qofka muslimka wuxuu Ilaahayna u rumeeyey intaana u caabudaya naar inuu ka badbaada, jannana gala, soo maha? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Cadaabka naga badbaadi, jannana nagee. Intaaba ducada muslimkoo dhanba intaasay ku soo urursataaba iyo cibaadadiisu. Walidaalika nabigeena alay slam markuu ninkii Mucaad salaada ka goostay uu weydiinayo, wuxuu yidhi, nabiga yidhi: maxaad ku ducaysataa? Wuxuu yidhi: ana laa acrifu dandanataka wa dandanata Mucaadin. Adiga Mucaad ducadan dheer nununununuda aad leedahay ma garanaya buuri. Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waan ka magangalaa buuri. Nabigu wuxuu yidhi: xawlahaa nudandin. Ducada iyada dheer iyo nuunuda badaneed aragtay, labadaa un baanu ku wareegeynaa, naar naga badbaadi, janna nage, intaa un baan ku aga wareegeynaa, mar xagga ka dhe, mar sidan u dhe, mar sidan u dhe, mar sidan halkaan wey. Soo lama dhihin wacdigu Allah ka cabso isugu yimaadaa. Ducoo dhanba iyo cibaadada muslimku Ilaahow naarna iga badbaadi, jannana igee bay isugu timaadaa. 13, waxaa ka mid ah ninkii hal maalin sooma isagoo iyo jihaad jamciya, hal maalin isagoo mujaahida sooma, Ilaahay 70 sano in loo jirsado buu naarta ka fogeynaya. Riwaayadka qaarkoodna 100 sanatan bay leeyihin. Waana xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah oo isagana saxiix ahaa: man saama yowman fii sabiili illaahi bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Ilaahay wejigiisa naarta wuxuu ka fogeynayaa 70 sano in loo socdo. Fadligaasay leedahay. 14, qofkaasi laba arrimood buu isu keenay. Jihaadkoo camal qaali ah, laakiin orod iyo dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac iyo oon iyo haraad leh. Hadduuba haddana sowm intuu ku daray camalkiisii jihaadkana uusan ka hakinin, soomkiina uu u adkaystay, waa laba cibaado aada u adag isku daritaankoodu.
Kanna cunto iyo cabitaan buu aada ugu baahan yahay, kanna cunto iyo cabitaan buu aada ugu baahan yahay. Markay isku darmadaanna kaba daranba. 14, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa, alla barigiisa. Fadliga siyaamka ka mid taha. Oo nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah wariyeen oo saxiixa. Sheekh Albaanina silsila saxiixa 596 uu ku sheegay raqamka ah. Halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna, saddex alla bari waa la aqbalaa, shaki kuma jira in la aqbalayo. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi dacwatu lwaalidi, waalidka ducadiisa iyo alla barigiisa. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka iyo ducadiisa iyo alla barigiisa. Wa dacwatu lmadluumi. Riwaayaadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen bedelka madluumka wa dacwatu asaa'imi, ninka sooman ducadiisa iyo allabarigiisa waa la aqbalaa. 15, soomku naftan shahawaadka ay leedahay ee xaaraantiiyo waxgelin kara, gaar ahaan shahwatulfarji, buu qofka ka celiyaa waxay keenaysa. Walidaalika ay Bukhaari iyo Muslim wariyeen xadiidka Ibni Mascuud, nabiguna uu dhallinyarada la hadlay uu yihi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ninkii heli kara masruufka iyo xilka reerka qaadi karaaye ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji, farjigaagana xaaraan iyadaa ka ilaalin og, indhahaagana xaaraan iyadaa ka laabi og. Waman lam yastatic, qofkaan awooddaa lahaynna, fa calayhi bisawmi, soon ha ku dadaalo, fa innahu lahu wijaa'un, soonkaasi xiniya bixin buu u yahayo shahwadii jinsiga ahayd iyo farjiga buu aad ula dagaalamayaa, sharkeedii baa Ilaahay kaga xijaabaya subxaana. Fadliga uu leeyahay ee 16aad een kusoo gabagabaynayno ugu dambeeya fadaaishaan doonaya inaan sheego, soomku bishaa soon 10 bilood soonkood bay u dhigantaa ugu yaraan weeye. Abu Ayub Alansaari nabigu wuxuu ka wariyay oo xadiis saxiix Muslim ku yaal, man saama ramadaana thuma atbacahu sittan min shawaala kaana ka siyaami dahri. Ninkii bisha Ramadaan sooma 6 shawaal ahna raaciya, sanadkao dhan nin soomay buu kamid yahay, la mid yahay. Alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Walidaalika riwaaya Imaamu Nasaa'i Ibni Maajah wariyeen baa waxay leedahay jacala allaahu alxasanata bicashri amhaaliha, xasanadiiyo wanaag Ilaahay 10 laab buu ka dhigay. Fa shahrun bicasharati ashhurin, bishii Ramadaan 10 ku dhufo 10 bilood waay. Wa siyaamu sittati ayaamin bacda alfitri tamaamu sana, 6 maalmood markaad afurka kadib soontana, saddexdii maalmood min 10na waa bil, saddexda kalena waa bil, 12kii bilood way dhammaatay. Riwaaya Nasaa'i wariyey waxay leedahay siyaamu shahri ramadaana bicashrati ashhurin, bisha Ramadaan oo la soomo 10 bay u dhigantaa. Wa siyaamu sittati ayaamin bishahrayni, 6da maalmood oo la soomana 2 bilood bay u dhigantaa. Fadalika siyaamu sana, sanad la soomay ka mid tahay. Sheekh Naasirna Saxiixu Targhiib buu ku sheegay labadan riwaayee dambe labadaba. Akhiiran iyo gunaanadku, bisha Ramadaan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay Ilaahay cabsidiisa loo jideeyey, dariiqiisa in la raacana loo baahan yahay. Wuxuu yihi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala wixii khayr inuuna waafajiyo, kuwii fadaaishaa ka faa'iidaysta Ilaahay u fududeyn uu naga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.